Ilaahay mahadiisa ka waxaan joognaa beerihii Lafaruug, deegaanka Lafaruug baan joognaa. Beerihii baan kusii socdaa. Hataa magaaladii Lafaruug biyihii ugu soo sokeeyey waa kuwa buurtii Barqasana ka shiisa, waa taa buurtii Hegabo waa tan ee Lafaruug dhinaca waqooyiga ka xigtay. Beerihii beertii horreysay waa tan. Kuwa waxaasi waa saytuun, timir, waxa weeyaan biyihiina waa kan, dooxina waa kan, waxaasi waa tiin, ciin baa halkaa qudhiisa ka muuqda. Halkaas waa waxa weeyaan waa xabaal, xabaashii gadiid weeyaan, gadiid reer gadiidka qolada la idhaahdee nuuxiyadda ka tirsan ee reer Hargeysa ayaa meesha siyaaro ku dhigta oo malaa odaygeedu ku haysan yahay. Dooxi waa kaa, maasha Allah, qurux badan yahay. Biyihii waa kuwan durduraya, beerihiyo biyihi intaasay isku jiraan. Tacabka keliya ee kaaga baxaya waxa weeyaan inaad beerta biyaha ku dudow. Cajiib, maasha Allah. Waxaa sanqadhaya waa iyaga halkaa yar bay iska shubayaan, godonkaasay iska shubayaan. Waxaa ku dhex jira bahala yaroo waxa weeye kalluun ah. Kaws biyuhu waa qadhaadh. Marka waa kalluun yaroo rabbaani oo Ilaahay ku beeray. Madax xareeraad baa ku jira, rahi baa ka buuxa, shimbiri waa ku ciyaya. Cajiib, maasha Allah. Saytuun bay badanta beertu, maasha Allah. Markaa iminka waa dhex mari waa bannaanka uga baxay. Waxa weeyaan lamaba dhex mari karo, waad ka baqanaysaaba, baxlaha hoosaa kugu cuni baad sodhanaysa.